Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada xubinteena isboortiga oo aan idinka soo gudbino istuudiyaha telefishinka caalamiga Universal uu ku leeyahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Daawadayaal, sidaad la wada socoteen, maanta waxay ciyaar aada u xiiso badan dhex martay labada xul ee kala ah xulka gobolka Hawd iyo xulka gobolka Togdheer. Hadda barbarkayga waxaa taagan gudoomiyaha guddiga qabanqaabada xulka gobolka Hawd oo iyadu afar ku badisay. Kusoo dhawow, gudoomiye Buraale.
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Kolley marka hore waxaan umahadnaqayaa guddidii isku soo xilqaantay inay ama xidhiirhkii kubadda cagta inay hawshan tan ay soo abaabulaan. Waa hawl caadi ahoo runtii lagu yaqaano dal madax bannaan oo runtii deganaanshiyo nabadi ka jirto. Waxa weeyaan waxaase nasiib darro nagu noqotay, waxay aanaan filahayn baa nasiib darro nagu noqotay. Way jiraanoo dee waa tii la kala badiyo dhowr jeer, ciyaartu si fiican bay dee ayay u socotaa. Waxaa dhibaato nagu noqotay waxaanaan garoonka ka filahayn baa dhibaato nagu noqday. Waa markii ciyaartu bilaabantay, ciyaartii ay bilaabantay waxaa jirtay dee inaanu goolal badan oo iskoor cajiible aanu ku badinay runtii, oo aanu 4 gool iyo 1 gool aanu ku badinay. Waa arkayseen oo runtii xagga ammaanka, anigu ammaankan ka hadlayaa, runtii ammaanka ayay dhibaato badani ka taagan tahay. Dadkii reer Burco ee taageerayaasha u ahaa gobolkooda waxa weeyaan dhibaato badan baa naga soo gaadhay, ama ciyaartoygii ku wada ciyaarayay gudaha ha ahaadaan ama dadkii taageerayaasha ha ahaadaane, dhibaato badan baa naga gaadhay. Waa arkayseen annaga hal inan baa khalad galay, halkii inan waa laga saaray oo kaadhka cas baa la siiyey. Wax kale oo haba yaraatee xagga iyaga dhibaato ka jiray may jirin. Iyagoo garoonka dhexdiisa intay lababoodaan garbaha inamada ka laadayo oo feer sanka dhiig kaga sii daynaya ayaan mar qura albiiterku aanu kaadh siinin, awoodina karahayn inuu kaadh siiyo.
Haybagooda Hure waa kabtanka xulka gobolka Hawd, islamarkaasina waa inankii goolkii ugu horeeyay u dhaliyay xulka gobolka Hawd. Waxaad nooga warantaa intii garoonka lagu jiray waxyaabihii indhahaagu qabanayeen aad arkaysay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta garoonka dee dhammaanteen waan wada daawanay, ama shaashada laga daawado ama gudaha stadiumka laga daawado. Horta run ahaantii dee Burco, annaga iyo Burco horta ciyaar wanaagsan waan wada ciyaarnay haafkii hore, laakiin haafkii dambe ciyaartoyga Burco way xanaaqeen, inay na challenge gareeyaan bay dooneen oo dee waxaan ku ay nala dagaalamaan. Waxaan odhan lahaa anigu ra'yi ahaanteyda dee waxaan ku nin cadhooday horta waa laga badiyey, laakiin waxaan odhan lahaa Burco afar jeer bay final timi, labana waa laga qaaday, labana way qaaday. Inay sidaas samayso ma ahayn, balse laakiin annagaa dul qaadanayna oo waxaan ku imika guushi yeelanay. Aad baana u mahadsan yihiin TV-ga caalamiga ee Universal.
Daawadayaal, Kayse Cabdi Giire waa inankii goolka labaad iyo weliba goolka saddexaadba u dhaliyay xulka gobolka Hawd ee maanta guushu raacday. Ka waran Kayse dareenkaaga markii aada labada gool israacisay, dareenkaaga iyo shucuurtaadu siday noqotay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dareenkaygu aad buu u fiicnaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa xulka gobolka Hawd inay guushay maanta gaadheen ay la gaadheen maamulkooda la garab taagan hiiliyahooba. Taageerayaasha reer Burcana waxaan leeyahay dee sidii la doonayay may sameyn. Marka waxaan doonaynaa insha Allah inay wareegani sidii ugu fiicneed noogu dhammaado.
Waa hagaag daawadayaal, Khaalid Axmed Gaboose oo ku magac dheer Diiga waa inankii goolkii afraad u dhaliyay xulka gobolka Hawd. Ka waran Khaalid dareenkaaga iyo shucuurtaadu siday noqotay markaad goolkii afraad aada u dhalisay xulka gobolka Hawd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Hortay haddaan shucuurteyda ka warramo, aad iyo aad iyo aad baan faraxsanay, ma soo koobi karo farxaddayda, waayo waxaan gobolkaygii u horseednay inaan magaciisa sare u dilacno, aan guushii siino, 4 iyo goolna aan ku badanay, waa natiijo aad iyo aad u fiican.
Waa hagaag daawadayaal, sidaan horeba idinku ballan qaadnay, waxaan idiin ballan qaadnay inaan halkan idinku keeno hortiinana soo istaajina labada kooxood ee uu dhex maro tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland ee ka socda magaalada Burco, balse waxaanu ka cudur daaranaynaa xulka gobolka Togdheer oo ahaa xulkii maanta laga guuleystay oo iyagu aanu la xidhiidhnay, islamarkaasina ay noo suurageli weyday waqtigoo nagu yaraa awgeed. Sidaas iyo nabadgelyo.